Ciidankii waajibshay guud una geekan koyno neefteedo gaaleeno unan sheegno. Wali salaan guud un kuwada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Uno roogna mayleerahay meeli shalay kawaarintii haweerareen oo Goofgaduud Buurey oo la kala dagaalamay, waana laku dugdi. Hatana meeli ka sugugna, hatana haan yaro goboleedan haskaga kuuso haay meelo dhanba Soomaaliya walaa ku saari anti yaro meelo kala dhuumada haytan, hatana meeli sugan leen ku daba seeda haddii Ilaahay idmo yaana boogdeen. Marka kolley mayleerahay arlaadana nabadaalin roog walama ka laabsan baarbugaadada arlaada isku badanta. Shalay idaada oo la dhigay halay mayleerahay Goofgaduud oo kawaarintii lagu wareegeen leh idaado beenta sheegayaan ku dhaafeen yoona saasa kula dardaarme. Wali kale yaro ku faa'iidaysaday ka darsaday ciidamadii inta deganaayeen mase meel kasta deganaayeen mase walaagoo guudsiya dadba ku tirsan yeena goseetuna oo mayleerahay meeli linka talagalay oo furunti linka talagalay ururkii ka tirsanaayeen huruntii ka tirsanaayeen kumogon oo meelo linka talagalneena difaacan roogaan oo mayleerahay adeermana iyo qaraabamana laka wadi iyo lan siyaasi ee danaysi ee ka danaysada fadaw od meeli linka ogayna kumogon meelo linka ogayna difaac iya ka hayan yoona taasa dirdiran ku siye lankas wali lahaa meeli ka tirsanayd ururkii ka tirsanayd huruntii ka tirsanayd kaarow. Markaas madaxweynaha Soomaaliya b ununa mayleerahay use lanki mayleerahay dhunsanayaan ku yaa ununa yaa inkuweeran lankasta oo tali huringa ama tali koox ama tali ururena askariga usgee hore ka tirsanaa in weeroy.
Taliyaha guutada iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay iyo dhammaan saraakiisha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii geek wali habooqnay deegaanka Goofgaduud oo shalay qoladii nabaddiidka khawaarijiinta haskadeeyin iyo haweerara safaylanana isku caabiyi miidadsoona meelo deedsanyey ilaa iyo dad amiire iyo dad ajaanib ee la sheega in meelo miidsho kaga hadleen. Run ahaantii wali ciidanka faraxsanaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibkii islahay gududi, ununa wali dhiirigeliyaan ciidankii waajibshay gududi una geekan koyno neefteedo gaaleeno unan sheegno. Wali salaan guud un kuwada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo runtii iyo dhan bay dhowka wada sugun, waana la socday dagaalka shalay intu ku socday oo khawaarijiinta haskadeeshi sidiyo na isku dafaaceen naftiyo hureegna waa kuma hadnagaana. Ciidanka nookashahiidii araadangna ku tacsiiyeen. Runtii waa dad geesiyaal ee dalsho iyo dadsho difaacayaanka dhimadiyo shahiid waaye, waa ahlu janno waaye. Wali Ilaahay ku tuuganaya in mayla raayuse Ilaahay jannadan ka bishaareeyo. Khawaarijtana cashar faylelan dhiki, waana wali rajeeyana sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed sheegi in deegaanadan walaay hata ku dambeeyo phase 2-gii Al-Shabaab lagu xoreeyay ku bilowdo. Sida marka taliyaha guutada sheegay, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo qeybta 60aad guutidii siiyey dad ku tirsanaayay oo deegaankan roogay, wali la faray in askari kasta xaruntii isku tirsanaayay ama ururkii isku tirsanaayay galo. Ununa wali rajeynaya muddadii madaxweynaha siiyey askarigii kooyo in saraakiishiyo safaylan la dhagamaan askarigaasna shaqadiisa kordoo hor lan howlgeliyo. Laakiin muddadii madaxweynahan qobodii hooba dhammaata askarigii kooyo waaye, hadee taasay waa nidaamkii askarnimada meelka waaye doonna. Marka wali dhiirigeliyaane ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo intaas ha dafacaaya dalkan iyo kooyan ururadii ha galaan, deegaanadii ha galaan, difaaca dalkana ku qayb qaadaan, xoreynta Al-Shabaabna in diyaar garooban. Walkale hata geeka taalo guutaan dalka male wali diyaar langaya in la xoreeyo deegaanka.